Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada telefishinka Xidig TV. Barnaamijkan caawa waxaa iska kaashaday City of St Cloud iyo Xidig TV. Akhbaartan waxaa kasoo xigsanay bogga wasaaradda caafimaadka, Minnesota Department of Health, qeybteeda u qaabilsan tirakoobka caabuqa 19aad. Akhbaartan waa tiradii ugu dambeysay 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo lasoo xaqiijiyey ugu dambeyn 4ta galabnimo maanta oo ay taariikhdu tahay December 28, 2020. Tiradan waxay u kala baxdaa dad lasoo xaqiijiyey inay qabaan caabuqa 19aad iyadoo la isticmaalay baaritaanka PCR positive oo lagu baaro infectionka marka uu jidhkaagu ku jiro, iyo antigen positive oo macnaheedu ay tahay horey ayuu kuugu dhacay caabuqa 19aad, dabadeedna uu jidhkaagu difaac samaystay. Tiradan aada u jeedaan, sida aada ula socotaan, waxay ka kooban tahay dhammaan isku darka dadka uu ku dhacay caabuqa 19aad. Gobolkan Minnesota waxaa lasoo xaqiijiyey isku dar 410,138 qof oo isugu jira PCR positive iyo antigen positive. Tirakoobkan waxaa ku jira 31,605 qof uu ka mid yahay shaqaalaha caafimaadka gobolkan Minnesota. Waxaa kaloo ka mid ah dadka aan u baahnayn in la takooro, micnaheeduna ay tahay waxa ay ka kabsadeen cudurkan, oo tiradoodu ay dhan tahay 391,248. Markaan u gudubno tirakoobka dhimasho, waxaa la xaqiijiyey in gobolkan Minnesota ay u dhinteen caabuqa 19aad dad tiradoodu ay tahay 5,160. Marka lasii falanqeeyo tirada dhimashadan, waxaa ka mid ah tiro gaaraysa 303,339 oo ah dadka guryaha lagu hayo oo ay ugu badan yihiin waayeelada, curyaamiinta iyo dadka xanuunsan. Dadka aan la xaqiijin dhimashadooda in ay sababtay caabuqa 19aad waa 59 qof. Ugu dambeyntii, tirada dadka isbitaalada lala dhigay caabuqa 19aad waa 21,420, balse waxaa u baahday in ICU-ga lala dhigo dad tiradoodu ay gaadhay 4,539. Daawadayaal, waxay wasaaradda caafimaadka idinku baraarujinaysaa inaad dadka ka fogaato 6 feet, inaad xirato maska, gacmahaagana aada dhaqato. Aada ayaad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum.